Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, kulanti wacan gabdhahayga, seetiin fiicantihiin? Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan sameeyo routinekeena subaxnimo iyo maalinteyda, insha Allah tacaala, si ahaan doonto. Mala waxaan sameynayaa caana ku daray, ukun oo ku daray, insha Allah tacaala. Mala waxaan jeclaan caano ku sameeyo. So mala wax caana ku daray, ukun iyo sokor yar, insha Allah tacaala. Marka soo qaato ku walaaqa hadduu Ilaahay. Waxaan jeclaan gacantiina ugu sameeyo anigoo mashiin u isticmaalin, soo mala wax jilcan igu noqdo. Ila daawada, insha Allah, routinekeena subaxnimo siduu noqdo iyo waxyaalaha sameynayo hadduu Ilaah yiraahdo. Abada daawanaysa, wax ka codsanaya subscribe, like iyo share, comment. Hadda meesha oo alaabtaan dhaqdhaqanaya, insha Allah tacaala, howl badanaa rabaa inaan qabto. Kaamilo dharkeedu waa kaasa, waa usoo diyaariyey, aabahooda ay caawinayo maanta, alxamdulilah. Saa u gelinayo dharka waqti dharkeeda usu diyaar. Warsame dharka waa loo geliyey. Kaamilo maanta waxay dooratay hamburger. Waxaan u sameynaya hamburger laga sameeyey malaay aan u sameynaya, insha Allah tacaala. Fiska burger waaye, soo dukaanka soo gada oo baanta rimituusanka, aad ayuu u macaan yahay. Warsamena waxaan u sameynaya boolse, maasha Allah. Shaaxa rabaa inaan kariyo, sanjabiilaan jecelnahay, sanjabiishaan jarjaranaya, waa ku daraa sanjabiishi, waa soo ku tumay, waa soo tumaya sanjabiisha. Soo shaaxa waxaan jeclay sanjabiil iyo filfil labadaba inaan ku daro, soo shaax macaan u noqdo oo dhegta ka dhadhamo, maasha Allah. Subax waaye, xilli hore. Maalinteeda waxaan rajeynaya maalin qurux badan inay noqoto oo kheyr ku jiro, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasa sanjabiisheeda waa tuntay. Dabka waxaa noo saaran kirligeena, dabka noo saaran, waa kusoo daray sokor yaraa ku darayaa, sokor yar dhihina, caleenaa ku daraya. Ani sokor kuma daro because sokorta qofka saa qiyaasanayo inta uu rabo, laakiin caleentii waxna waa isku karkariyaa. Waxay soo samaystay, dhaladaas soo qaatay, waa dhaqanayaa. Waxaan rabaa inaan ku diyaarsada cabitaankaas wixii ku afbilaabo una cabo. Waa sanjabiil iyo liin dhanaan ayaan dhaladaas ku shubayaa, anigana kooban ku shubanaa, waa kuleysana, waa cabaa. Inta dhala ayaa la dhigaya maalinta uu cabo. Bas liin dhanaanta iyo sanjabiisha labada way fiican yihiin, jirka ayay liin dhanaanta nadiifisaa, sanjabiishana baruurta xeerta ay la dagaalantaa, aad ay u fiicantaa hadaa baratid. Shaaxi waa soo kariyey, halkaas box yariiska haystaa, insha Allah. Shaaxiga iyo koobka lagu cabaa kusoo ag diyaarsadaa iyo dhaladeeda cabitaanka. Waxaa soo shubtay shumaceena carfa ayaa soo shubanay. Subax qurux badan ayaa noogu bilaabatay, insha Allah tacaala, inoogu dhamaatay ayaan rajeynaya. Waa imaaday, malaa wixii intuu iisoo faxayo miiskaan tirtiraya si caruurta ay ugu quraacdaan oo cuntada ay ugu cunaan. Waa kana mala waxeen ayaa dabka saaranay. Qeyb waxaan ku diyaarinaya madbakooda ama iskuulka cuntada u qaadan lahaayeen, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma raba inaan codka igu badiyo, ma raba inuu videogana dheeraado. Ila socda sidaa wax u sameynayo, insha Allah tacaala. Waa soo kokoobaya sida wax kasta u aragtiin uga faa'iidiin. Waa kana Warsame, asaga wuxuu doorta kooraf, koorafkiisa bilaawga horaan dabka saaray. Sorry, ma soo duubin, kabacdi ugu dhalatay inaan routine soo duubo. Ka raali aada caruurta. Soo hadda galab waa dan saaraya. Warsame waa u sameeyey. Kaamilal hamburgerkeeda hal xaba ka badan ugu daro ma cunayso. Marka in cuntada maalin kasta la daadiyana ma fiicno. Su'aalkees xabooyin fruitkoodii wuxuuda ayaa u jarjaraya, aaday u jeceshahay. Wax kale oo in la saaro ma rabto, yaanyo in loo saaro ma rabto, ansalaato in loo saaro ma rabto, ketchup yar lagu daro oo saas loogu sameeyo ayay jeceshahay Kaamilo yar. Soo iyadoo u kala jaray waa u sameeyey. Maadbaakeeda soo qabanaya, waa ugu ridayaa maadbaakeeda, insha Allah tacaala. Haddana waxaan sameynayaa bogsideenii. Bogsida waxaan doontay qudaarta, qudaartiina soo baxsanayna. Saa u sheegay aniga weekendiga sabtiga lasoo adeegtaa, bogsidna waa soo buuxsadaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Soo bogsideena qudaarta soo baxsaday, qudaarta ayaan jarjarayaa, mid kastana meel ayaan ugu shubayaa, insha Allah tacaala, si qudaar macaan oo cunaan oo isku dheelistiran oo dhowr nuuca. Ila socda. Qaybtas kalena waxaa fadhiya caruurta aabahood, dharka uu lasii gelgelinaya, was caawinayna, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale boxkooda ayaan qudaarta Warsame ugu shubay. Kaamilana boxkeeda ama boxka cuntada lagu rido laba qeyb uu leeyahay, qeyb oo lagu ridi karo qudaarta iyo qeyb kale uu leeyahay. Markaan waxaan soo qabsanaya kurfaheyga yogurta, waan soo qabsaday yogurta ayaan kasoo bixiyey, ayagana waa dul saaraya, cuntadooda ayaa u xareynaya, insha Allah tacaala. Caagadaha cabitaanka ayaa usoo qabanaya, geesaha ayaa u kala gagala, dhag dhag dhag. Waxaan rabaa inaan waxna ina wada tuso. Warsame waa loo soo labisay, quraacdoodana way cunayaan, way isu diyaar garoobin inay quraacdaan. Wuu soo quraacday, fitamiinadoodii waa lasoo siiyey. Soo halkaasaan ugu soo ridaya Kaamilan, hadduu Ilaah yiraahdo. Baalkeeda cuntada iyo wixeeda dhamaan usoo diyaariya ayadana. Hal mar aan raba guriga la sharaacdo. Waa baxay Warsame, waa baxay, aabiis ayaa waday. Ani Kaamilana, Kaamilo cuntadii ku daahday, Kaamilo kuusoo noqona u dhahay, waa daahina, iskuulka ka daahaynaa. Alaabtaan soo qabtay, degsiyadan ku gura jabna, qasaaladan ku daaraya, waa xarina because maanta magaalada raba inaan tago. Abaayada igu qaaliyan kafiila soo cabira, waa la sheekaysan rabaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo wixina waa bobsina, dhag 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 dhag. Alaabtii inta qasaalada qaaday aana qaadina gacanta ku dhaqay, maradaas nadiifkaa soo qaatay oo alaabta ku tirtirto, waa ku tirtiranaya, qaanadaha tirtiraya, alaabta kala xareynaya because jikadu nadiif, guriga nadiif inaan ka tagaa rabaa, inaan jagjag iska dhigo oo waxayna shopping maanta soo samaystana waa rabaa ya. Marka waa kaasa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadda bahashaas fetaala la dhahaa, aad u fiican tahay. Makiinada ku buufinaya because makiinada saak wax saliid lan ku dubay, soo maaha, subaga ku dareen ku dubay, so waxaa laga way fanfaniinta. Marka waa tirtirayaa makiinada. Waxaan jeclaa inaan tirtiro oo sida alaabaha muraayadan haysta camal xataa u buufiyaa oo mare usii mariyaa si nadiif u noqotaan jecelahay inaan isku fiiriyo. Makiinada kor iyo hoosaa ka tirtiraa, waa hagaajinaya makiinada. Meelaha ugu muhiimsanay kamid tahay gurigeyga oo aadka uga taxadirinaysa, wax dhan iga yeelno waa necbahay makiinada wax la hadlee. Derbiyadan ka dhaqaa, waa ka tirtiraya. I hope gabdho badan ay u dheen Xamda baa routinekaaga noo soo celiyay. Routineka waa soo celiyay. Makiinada waa kaasa wax soo qaata, marada lagu tirtirayay bahalada oo dhalooyinka, ubaxyada iyo waxyaalaha soo qaatay. Soo ayadan kusii tirtiraa because ayada waa dhalo, ilaa hoosa u foorarsaday. Saa ujeediinba si fiican u tirtiraya, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta kala soo qaata marada, waa buufinaa, waa dhaqaa, iyadana waa hagaajinaa. Meesha ilmaha qudaarta iyo waxyaala u jiraya. Kaamila waxaa leeyahay, Kaamila kasi kooya sindaa kaaga dhici. Soo Kaamil laftirkeeda waxaan rabaa inaan timaha kasii shalleeyo, sii diyaariyo, aabaheedna aan ugu geeyo banaanka markuu soo istaago, soo degano aan u geeyo ayada tartiib. Marka waxaan rabaa inaan tartiib soo noqdo, aan stress la'aan iyo walwal la'aan ayagana iska geeyo, aan tartiibteeda u labisto, because waxaan rabaa maanta inaan xaafadda ka maqnaado cabaar, iska soo kafeeya caba, iska soo sheekaysto. Markana miiska imaaday, maadaama ay quraacda miiska ku cuneen, ayagana waa imaaday. Miiskaa tirtiraya. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo miiskaa, tirtiray, ku dhameeyay si fiican oo tirtiray dhalooyinkii wixiisana, saxankii waa soo tirtiray. Markaan miiska waa ii dhammaan rabaa. Kaamil waa ii taagantahay because waxaan diidayaa inaan anigana fafariisto. Waxaan rabaa inaan hawsha dhan iska siiyo cabo, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda miiskani waa tirtiray, kuraasti waa soo geliyey, ayuuna kusoo riixay, hoostiisana ugu firiyaa marna marka kasoo noqdo Kaamilo geeditaankeeda. Maasha Allah, mees waxaa yaala miiskan weli ma dhamaanayna tusin, markasta waa iska ilooba inaan soo duubo, laakiin miisa ii yaalo jikada qayb kamid oo banaana. Miiskan dhigay muraayada, miiskaas muraayada ayaan haystaa, weli maadna arkinin, laakiin wuu ii yaalaa, maasha Allah. Soo miiskaas haystaa, muraayadiis ku dul deganeed, markaas soo guurnay jabtay muraayada qurux badan jiraga jabtay. Muraayad kale hadda rabaa inaan kusoo dhajiyo. Waxaa looga dhex jeedaa jikada qaybta qadada. Daaqadeyda waa tana, daaqad quruxda badan ee jikada haystaa. Kutubka yaalkaas ii saaraya saan ugu iloobin oo akhristo, insha Allahu tacaala. Qur-aankeena markasta aqriyo, igu soo duceeya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa jeclaa inaan aqriyo. Culeyska adduunyada iyo shaqooyinka naga haysta, qabrigeena mana la gelayaan adduunyadan aan wadno. Maasha Allah, markii jikadii saasaan gabdha usoo habeeyey, dhag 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 aan soo siiyey. Meesha caanahaas ayaa saacadaha farantiyaasha lagu aruursadaa. Soo jikadii saas ayaa u nadiifiyey, nadiifkaasay noqotay, maasha Allah. Ya mar dhowaa baxayna, taleefonka hadduu iisoo dhaco waa baxaa. Taleefonka iisoo dhacay. Kaamila timihi musqushaan la gala, timaha kasoo boobsiiyey, waa soo hagaajiyey, timaha usoo xiray, waa soo bixiyey, banaanka usoo baxnay. Sumeysaa mareena, abeed baarkiinka u taagaya meesha baabuurta lagu baarkimo, baarkinka waa u geynaya, an waa kasoo noqonaa because intuu geygeynayo ayuu sii sheekaysanaya warjiraa. Waa soo noqday, beerteedii wixiigii aan abuurnaa fiirsanaynaa. Maasha Allah, adduunyadeena saa dhagdhag noo eh, Ilaahay aakhiradeena hanoo fiicneeyo. Waa imaaday, maraba inaan cunto badan cuno, banaanka ay balansan. Soo mala wax yar iyo koob yaro shaaxa dhaka jabiyaa, maadaama shaax macaan kariyaan qac ka siinaya, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Son agsaxba mala waxaas ku laabtay, mala waan jeclaa mala wax inaan ku cuno. Tarmuuskayga soo qaatay, shaaxayga dhag, shumacayga waa ii shidan yahay. Ya xaalku waa jabiibo, maasha Allah. Intaa haysan Allaha siiyo, inta haystan Allaha u barakeeyo. Waxaan rajeynaa gabdhaha in routineka ay ka heshiin, ku dhiiritiin, dhiirigelin ay ga heshiin, laakiin anigana dhiirigelin aan iga helo. Subscribe iyo like iyo share qurux badan, insha Allahu tacaala, ayaan kaa rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa quraacanaya, kadib waa labisanaa.
Ahla wasahlan gabdho.
Waa labistay, tareenka ayaan saaranahay. Saa ujeediin, okiyaleyga idhar, qamaarkeyga, cambuurkeyga, gareega, cabitaankaa soo gatay, xoogaa energyna ka helaa rabaa. Waa soo baxay, waa 5 saaco subaxnimo, caruurtii la kala geey, sheekooyinkana waa soo dhamaystay, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Markaana waxaan sameynaa magaalada shoppingkeeda, ila socda insha Allah wixii hadda ka dambeeya.
Baan ka raaca gabaraa la kulmi rabaa, kafeela soo cabaa, kadibna guriga imaana insha Allah qada kadib.